Israa'iil ayaa bandow kusoo riday una sheegtay dadka degan deegaano ka tirsan gobolka waqooyi Israel ay haysatay xadka Lubnaan, gaar ahaana gobolka Galiilada Sare, inay albaabada iyo daaqadaha xirtaan, goobo gabaadana ay galaan, kadib markii la sheegay in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan dhinaca xadka Lubnaan oo ay ku doonayaan dagaalyahanada Xisbullah, gaar ahaana guutooyinka hubeysan ee ururka Xisbullah ee Radwaan, inay gudaha kusoo galaan. Tanina waa dhaqdhaqaaq muddo dheer bay isku dayayeen, iyadoo labadii toddobaad ee u dambeysay ugu yaraan saddex iskuday ay sameeyeen guutooyinka hubeysan ee Radwaan ee ururka Xisbullah, waxayna raadinayaan sida ay ku gaari lahaayeen deegaanada Israa'iiliyiintu ay degan yihiin ee gobolka waqooyi. Israel ayaa hadda waxay sidoo kale ku dhawaaqday in ciidamo gaar ah ama ciidamada commandoska lagu daadiyey inta badan gobolka Galiilada Sare, iyadoo ujeedadu tahay in laga hortago isku day kasta oo dagaalyahanada guutooyinka hubeysan ee Radwaan ee ururka Xisbullah ay ku doonayaan inay kusoo gaaraan deegaanada Israel ay haysato. Telefishinka Channel 13 ee Israel ayaa ku waramay inuu hadda halkaa fejignaan sare ay ka jirto, dadkana lagu xareeyay guryahooda, loona sheegay inay goobo gabaada ay galaan, albaabada iyo daaqadahana xirtaan, sibaa la yiri aysan usoo gaarin haddii uu sare maro dhaqdhaqaaqa ay wadaan guutooyinka hubeysan ee ururka Xisbullah ee Radwaan. Mid ka mid a ujeedooyinka loo dhisay Radwaan ama guutooyinka hubeysan ee ururka Xisbullah ayaa ah siday Israel uga saari lahaayeen gobolka Galiilada Sare iyo guud ahaanba gobolka waqooyi Israel ay haysato, sibaa la yiri halkaas loogu ballaariyo awoodda ururka Xisbullah loogana saaro Israel. Sidoo kale waxaa la arkayaa halkaas diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa milatariga oo gaaf wareegaya lana socda dhaqdhaqaaqa, iyadoo halkaa cabsida ka jirta iyo walaaca Israa'iiliyiinta lagu xareeyay guryahooda, daaqadaha ee albaabadana loo xiray, ayaa haddana gantaallo waxay ku daadanayaan ama ay ku dhacayaan Hayfa iyo inta badan gobolka waqooyi, iyadoo lasoo sheegayay khasaarihii ugu horreysay oo Israa'iili geeriyooday iyo qof shaqaalaha oo isna u dhashay Thailand oo la sheegay inuu ku geeriyooday gantaalada. Sidoo kalena tiro Israa'iiliyiina ayaa ku dhaawacmay kadib markii in ka badan 30 gantaal oo bartilmaameedyo saxa ahaa guryana ku dhacay, burburyana ay Xisbullah ku weerareen gobolka waqooyi, gaar ahaana Hayfa, Galiilada Sare iyo deegaano kale oo ka tirsan isla gobolkaas. Weeraradu kama imaaneyn dhinaca Lubnaan oo keliya ee Ciraaqna dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee ka jira ayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo ku weeraray Eilat iyo magaalooyin kale oo ka mid ah dhulka Israel ay haysato. Dhaqdhaqaaqa Ciraaq ayaana muujinaya inay sare u qaadeen weerarada ka dhanka Israel. War-saxaafadeedii baahiyeen ayaa lagu sheegay inay bartilmaameedyo muhiim ah ay la beegsadeen diyaaradaha duuliyaha lahayn, iyagoo tilmaamaya in weerarkooda uu si guul ku dhacay. Dhinaca marinka Khazana, guutooyinka ee ururka Xamaas ee Al-Qassam ayaa war-saxaafadeedii baahiyeen oo Aljazeera soo xigta waxay ku sheegeen inay askar ku dileen kadib toogasho ka dhacday gudaha xerada Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Kooxaha shiishahanada ee Al-Qassam ayaa la sheegay inay beegsadeen tiro askar ah kadib subaxnimadii saaka howlgallo ka dhacay Jabaaliya, iyadoo la xasuusta Jabaaliya inay tahay mid ka mid a meelaha dhiigga askarta Israel lagu daadiyey. Shalayna waa annagii soo gudbinay barnaamijyadeena iyo shabakadaha kaleba aad ka aragteen howlgal ka mid a howlgalladii ugu weynaa in guutooyinka hubeysan ee Al-Qassam ay ka fuliyeen. Wakiilka Iiraan oo fadhiyay Qaramada Midoobay ayaa isaguna hadal uu jeediyey waxa uu sheegay: Israel waxay khatar ku tahay nabadda caalamiga. Dagaal ma raadinayno, balse waxaan diyaar u nahay inaan difaacno qarannimadeenna, gardarro kasta oo lidi ku ah amniga iyo danahayagana ka hortagno. Tani waxay kusoo aadaysaa xilli ay Israel isku diyaarinayso inay ka jawaabto gantaaladii toddobaadka hore Iiraan ay ku weerartay Israel. Isla wararkii Bariga Dhexe iyo Israel ayaanu ku jirnay. Markii u horreysay wasiirka maaliyadda Israel Bezalel Smotrich ayaa tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka 7-da Oktoobar ee sanadkii hore wuxuu soo bandhigay ujeedada ay ka leeyihiin dagaalka iyo mowqifkooda. Wuxuu caddeeyey in ay Israel doonayso ballaarinta dhulkeeda, islamarkaana ay gaari doonto ilaa iyo dhulka Jasiiradda Carabta. Wuxuu caddeeyey inay si dhab ah qorshahooda ugu jirto ballaarinta Israel oo la gaarsiin doono Jordan, Syria, Lubnaan, Ciraaq iyo qeybo ka mid a dhulka Masar iyo Sacuudiga. Hadalkan ayuu kusoo bandhigay muuqaal documentary cusub oo lasoo saaray oo kanaalka RT ee u adeega Midowga Yurub uu soo bandhigay. Isagoo sii hadlayana wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa dowlad Yuhuud ah oo ka jirta Lubnaan, Jordan iyo qeybo ka mid a Masar, Syria, Ciraaq iyo Sacuudiga. Sida laga soo xigtay xigmadahayaga waaweyn, Qudus ayaa loo qoondeeyey inay ku fido ilaa iyo Dimashq," ayuu yidhi. Hadalkan ayaa dib inoo xasuusinaya markii uu dhowr mar sheegay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan: "Xamaas waxay ilaalinaysaa oo ay u dagaalamaysaa mustaqbalka dhulka Carbeed."
Waxayna hortaagan yihiin nidaam doonaya dhulbalaarsi inuu qabsado jasiiradda Carbeed. Tanina waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kalena dhaqaaq xoog leh dhinaca gudaha Turkiga uu ka jiro, kuwaasi oo sheegaya in ay xogahooda sirdoonka xaqiijinayaan inay Israel xataa isku dayi doonto inay soo gaadho dhulka Turkiga. Sheegista la xiriirta inay Israel u socoto dhulbalaarsi ayaa ah mid taariikhda oo dhanba socotay, waana damaca waalan ee Israel. Walow hadda Israel ay go-doon ku tahay oo wax natiijo ay ka laadahay dagaalka Marinka Gaza ee muddada halkaasna socda, hal sawiroo guulana ay ka gaari laadahay. Sidoo kalena dhinaca Lubnaan ayay hadda waxay kala kulmaysaa cadaadis aysan horey u arag, waxayna hadda ku khasban tahay inay ilaalisaba dhulkii ay haysatay ee hore, iyadoo haddaba warbixinteena qaybtii hore aad ku maqasheenba inay Israel albaabada iyo daaqadaha u xirayso dadkeeda ku sugan deegaanada gobolka waqooyi. Iska badaa inay hadda Israel isballaarisee, waa inay hadda ilaashataa dhulka ay ku sugan tahay. Maraykanka ayaa aaminsan in Iiraan aysan weli go'aansan inay samayso hub nuclear ah, inkastoo Tehraan ayay dhowaanahan sheegaysa inay dib u habeen ku samayn doonto istaraatiijiyadeeda. Waxaana sare maray toddobaadkii u dambeeyey in Iiraan ay ku dhowdahay inay samaysato hub nuclear ah, taasoo xataa laga maqlay madaxa CIA-da Maraykanka William Burns. Balse hadda xafiiska agaasinka guud ee sirdoonka qaranka Maraykanka ayaa lagu soo bandhigay inaysan jirin wax ballaarin ah ama tan iyo 2003-dii kadib wax go-aan ah ama tallaabooyin ay ugu dhowaanayso Iiraan inay soo saarto madaxyo nuclear oo ay qaaday. Tanina waxa ay timid iyadoo gudaha Iiraan iyo guud ahaanba warbaahinta taageerta Iiraan laga maqlayay inuu sare maray iskudayga Iiraan ay ku doonayso inay soo saarto madaxyo nuclear. Haddase agaasinka sirdoonka Maraykanka ayaa meesha ka saaray, waxayna sheegayaan inaysan jirin wax go-aan uu qaatay hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei oo ku aadan in loo dhowaado soo saarista madaxyo nuclear. Xogtooda sirdoon ay ka helayaan gudaha Iiraanna waxay sheegeen inaysan jirinba wax ka socda warshadaha nuclearka ama isku dayo ay Iiraan ku doonayso inay ku ballaariso ama kusoo saarto madaxyo nuclear. Dhinaca Lubnaanna, diyaarad nooca dagaalka oo nooceedu yahay L 766 M da oo laga leeyahay dalka Ruushka ayaa ka degtay Bayruut. Waxaa la sheegay in ay diyaaraddan siday shixnad aan la garanayn, lamana shaacin waxaa ku jira ilaa hadda. Dhinaca Ruushka kama aysan hadlin, sidoo kalena dhinaca Lubnaan ma jiro wax hadalo ka soo baxay. Ruushku ma sheegin inay gargaar gaarsiinayaan dhinaca Lubnaan ama ay kaalmo kale u wadaan, balse Ruushku wuxuu muddooyinka u dambeeyey iskaashi ballaaran oo dhinaca difaaca la lahaa Iiraan. Iiraanna waxay taageertaa dhaqdhaqaaqyada gudaha Lubnaan ee ururka Xisbullah, kuwaasoo hadda dagaal weyn kula jira Israel oo duulaan ballaaranna kusoo qaaday dhinaca Lubnaan. Macad haddii shixnadani tahay mid military oo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda ururka Xisbullah oo hadda qaab dhismeedkiisii la burburiyey kadib markii Israel ay beysatay hogaanka sare. Balse tan iyo markii soo baxday burburinta hogaanka sare ee Xisbullah, Iiraan ayaa isku aragtay inay tahay halka laga soo galay ururka Xisbullah, halkaasoo baaritaano waaweyn ay ka socdaan, ilaa la sheegay in la xiray taliyihii guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee Alqudus, Ismaaciil Qani.